الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan soo qaadanaynaa afar riyo oo uu fasiray Ibnu Siriin oo la xiriiro mawaadiic kala duwan. Yani waxaan ka soo qaadanaynaa kitaabka Al-Ishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat ee uu qoray Khaliil Ibn Shaahiin Aldaahiri. Riyada koowaad wuxuu leeyahay: jaa rajulun ila Ibni Siriin, nin ayaa u yimid Ibni Siriin, faqaala wuxuu yidhi: innii khatabtu imra'atan fi lmanaam, haweeney ayaan doonay, aan raadsaday inaan guursaday, yacni fi lmanaami, riyada dhexdeeda, sawdaa'a oo madow, qasiiratan oo gaaban. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Ibni Siriin ninkaas: idhab, tag, fatasawajhaa, guurso, maxaa yeelay fa ina sawaadahaa, madowgeeda, maalun waa hanti, wa qisarahaa, gaabnaanteeda, qisaru cumrihaa, waa gaabnaanta cumrigeeda, wa tarithuhaa sariican, si dhaqsi ayaad ku dhaxlaysaa. Fakaana, arrinka wuxuu noqday kamaa qaala, siduu yidhi. Yacni meeshaan wuxuu leeyahay nin ayaa Ibnu Siriin u yimid. Ibnu Siriin wuxuu fasiri jiray riyooyinka. Waxaa u yimid nin. Ninkaas wuxuu yidhi: Ibnu Siriinow, waxaan ku riyooday anoo doontay haweeney madooban oo gaaban. Ibnu Siriin wuxuu ugu fasiray ninkii riyada haweeneydaas, yacni inay tahay haweeney hanti leh oo cimrigeedu gaaban yahay, yacni inay dhimanayso waqti dhow. Wuxuu ku yidhi: tag oo soo guurso, maxaa yeelay madoowanaanta waxay tilmaamaysaa maal, gaabnaanteedana waxay tilmaamaysaa cimri gaaban, waadna dhaxlaysaa, yacni si dhaqsi aad ku dhaxlaysaa. Riyadiina sidaas ayay ku soo baxday. Yacni ninkaas wuxuu qaatay fariinta ama fasirka Ibni Siriin, naagtii ayuu guursaday, naagtii way dhimatay, hantideeda ayuu dhaxlay. Riyada labaad wuxuu leeyahay: jaa rajulun ila Ibni Siriin, nin ayaa u yimid Ibni Siriin, faqaala wuxuu yidhi: ra'aytu imra'atan min aqaaribii, waxaan arkay haweeney ka mid ah qaraabadayda, bayna yadayha inaa'un, horteeda oo weel yaalo, fiihi laban, weelkaas waxaa ku jiray caano, kullamaa rafacathu ilaa fiiha, mar kastoo afkeeda ay geyso caanaha, litashraba minhu, si ay u cabto, acjalaha albawlu, kaadi ayaa qabanayso, fatadachu, way dhigaysaa. Faqaala wuxuu yidhi Ibni Siriin: haadihi almar'atu, haweeneydan, saalixatun, waa haweeney wanaagsan, famdi, tag, fatasawajha, guurso. Fafacala dalika, ninkii sidaas ayuu sameeyey. Meeshan wuxuu leeyahay nin ayaa wuxuu u yimid Ibni Siriin, wuxuu ku yidhi: waxaan ku riyooday haweeney ka mid ah qaraabadayda oo horteeda uu yaalo Weel oo caana ay ku jiraan. Mar kastoo weelkaas ay afkeeda geyso si ay u cabto, kaadi ayaa qabanaysay, markaasay iska dhigaysay. Ibni Siriin wuxuu ku fasiray haweeneydaas inay tahay haweeney wanaagsan oo dhowrsan. Yacni wuxuu ka wadaa haweeneydaas nin ayay u baahneed. Caanahaas oo weelka ku jiro waa nin. Caanaha waxay tilmaamayaan manida ragga. Marka caanihii mar kastoo ay maarkino isku daydo inay cabto, kaadi ayaa qabanayso, markaasay iska dhigaysaa. Yacni waxaa laga wadaa dareen ayaa hayay, nin ayay u baahneed, guur ayay u baahan tahay, laakiin waa haweeney dhowrsan oo aan xalaal mooye xaaraan aan rabin. Sidaa awgeed marka Ibnu Siriin ninkaas ayaa wuxuu yidhi aad oo guurso haweeneydaas. Ninkiina sidaas ayuu sameeyey, wuu u tagay, guur ayuu ka dalbaday, wuu guursaday. Riyada saddexaad wuxuu leeyahay jaa rajulun ila ibni Siriin, nin ayaa wuxuu u yimid Ibni Siriin. Wa qaala wuxuu yidhi innii ra'aytu taa'iran, waxaan arkay shimbir, nazala min asamaa, oo cirka ka soo degay. Fawaqaca calaa shajarati yaasmiin, wuxuu fuulay geedka yaasmiinka. Fajacala yaltaqitu, wuxuu bilaabay inuu qaato maa calayha min alyaasmiin, wixii yaasmiin geedkaas saarnaa ayuu bilaabay inuu qaato. Fatagayara wajhuhu, wejigiisa ayaa isbedelay Ibni Siriin markuu ninka ka maqlay riyadaas. Wa qaala wuxuu yidhi yadullu calaa mowti alculamaa, riyadaas waxay tilmaamaysaa geerida culimada. Fakaana kadalika, xaalkana sidaas ayuu noqday. Yacni meeshan wuxuu leeyahay nin ayaa wuxuu u yimid Ibni Siriin, wuxuu yidhi waxaan ku riyooday shimbir oo cirka ka soo degay. Shimbirkaas wuxuu fuulay geedka yaasmiinka, wuxuu bilaabay inuu geedkaas ka qaato wixii yaasmiin saarnaa, miraha inuu qaato. Ibni Siriin wuu ka naxay riyada, maxaa yeelay ramsiyada ay xambaarsan tahay waa geeri. Wuxuu yidhi marka Ibni Siriin riyadan waxay tilmaamaysaa dhimashada culimada. Yacni shimbirkaas wuxuu ramsi u yahay malakul mowt, maadaama uu cirka ka yimid. Geedkaas wixii saarnaana waa culimada, maxaa yeelay culimada waa sida miraha oo kale, dadka ayay waxbaraan, dadka ayay u faa'iideeyaan, waa laga faa'iidaystaa. Marka riyadii sidaas ayay noqotay, yacni way soo baxday. Riyada afaraad wuxuu leeyahay jaa rajulun ila ibni Siriin, nin ayaa u yimid Ibni Siriin. Faqaala wuxuu yidhi ra'aytu, waxaan arkay, kaannii akhadtu jaratan, anoo soo qaatay oo kale ashuun, xabluhaa waathiqun, yacni ashuunkaas xariggiisa wuu adkaa. Fa adlaytuhaa, markaas ayaan soo raariciyey, aan soo lalmiyey. Fanfalatat iljara, yacni ashuunkii ayaa fakaday, can alxabli, xarigga ayuu kasoo baxsaday, soo fakaday. Wa saqatat iljara, ashuunkii ayaa soo dhacay. Sidaas ayaan ku riyooday ayuu yidhi ninka. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Siriin anta rajulun arsalta shaksan, adiga waxaa tahay nin u diray yacni qof, laka bihi ahdun, oo ballan aad siisay, yakhtubu laka, inuu ku doono, imra'atan haweeney. Famakara bika, wuu ku khiyaanay.
Watazawajaha, isagaa guursaday. Yacni wuxuu leeyahay meeshaan nin ayaa wuxuu u yimid Ibni Siriin, wuxuu ku riyooday asoo ashuun soo qaaday. Ashuunkaas waxaa ku xirnaa xarig oo adag. Ashuunkii wuxuu ku lalmiyey meel, ashuunkaas soo fakaday, markaas ayuu jabay. Ibni Siriin marka wuxuu yidhi, marka adiga riyadan waxaa lagu fasirayaa, yani adiga nin ayaad u dirsatay haweeney inuu ku doono, ninkii haweeneyda ayuu ka helay, markaas ayuu ku khiyaanay, waa kaa guursaday. Yani way dhacdaa riyadii. Dabcan Ibni Siriin marka riyooyinka u fasiro inta badan way soo bixi jireen. Yacni afartan riyo ayaan ka soo qaadnay kitaabka Ibn Shaahiin, Alishaaraat fi cilmi alcibaaraat. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.